Qaar ka mid ah dadka magangelyo doonka ah ee ka soo gudba badda u dhaxaysa dalka Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa loo diri doonaa dalka Ruwanda, sida qorshuhu yahay. Dowladda Ingiriiska waxay sheegeen in qorshahani uu dadka kale ka niyad jabin doono ee ka soo gudba kanaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira werwer ku saabsan xuquuqda aadamaha iyo in Ruwanda ay ku habboon tahay dadka magangelyo doonka ah. Tijaabadan 5ta sano ah ayaa loo oggol yahay in qaar ka mid ah qaxootiga UK loo diro Ruwanda si ay magangelyo halkaasi uga dalbadaan. Kuwa ugu horreeya waxaa Ruwanda la geyn doonaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha Juun. Waxaa la haystaa inta badan tahriibayaasha dhalinyarada ah ee ku yimaada UK si sharci darro ah, iyadoo hababkan loogu yeedhay khataro aad u ba'an oo soo wajahaya dalkaasi Ingiriiska. Inta badan dadka magangelyo doonkii waxay ka soo gudbaan xadka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Waddamada ay haatan ka yimaadaanna waxaa ka mid ah waddanka Iiraan oo sannadkii 2018-kii ay ka yimaadeen 80%, halka sannadkii 2019-kiina ay ka yimaadeen 66%. Waddamada kale ee dhallinyaradani ay ka soo tahriibaanna waxaa ka mid ah waddamada qaaradda Afrika. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.